Asalaamu calaykum. Waxaynu soo kobi doonaa qaybteennii labaad ee dhiganaha loo yaqaan talooyinka nolosha, inagoo qaybteennii koowaad kaga soo hadalnay sheekada buugga iyo sida uu qoraagu ku hintisay inuu qoro buuggan. Talada koowaad, Jackson Brown wuxuuna leeyahay: noqo saaxiibka ugu mudan ee xaaskaaga. Bar ubadkaaga qiimiga hantida iyo qaabka wax loo kaydsado. Ha ka xumaan haddii aadan siin karin ubadkaaga waxa ugu mudan ee baahidooda ah, si ku dadaal inaad siiso waxa ugu talmoona karaankaaga ah. Ha ku lumin wakhtigaaga ka qoomamaynta gafafkii ilaaday ee waayo aragnimo ka kororso oo hore u soco. Marka uu ruux ku ammaano, ereyga mahadsanid ayaa afcelinkaaga badan. Qadari dadka kale wakhtigooda oo ogeysii haddii ballanka aad lahayd 10 daqiiqa wax ka badan aad kasoo dib dhacayso. Isdhuldhig nolosha iyo arrimaha badankooda waxay jireen adiga oon dhalane. Marka uu ruux laabta ku geliyo, sug inta uu ku sii daynayo. Dalbo qiimo dhimis marka aad lacag naqada bixinayso. 5% mushaharkaaga ugu deeq sadaqo ahaan. Bogaada cuntada lagugu marti qaado. Ha dibdhigin fikir sanoo kugu soo dhacay, laga yaabo qof kale inuu sooraystay. Fikirada wanaagsan waxa ku guulaysta uun ruuxa ku hor dhaqaaqa. Isagoo qoraagu taladan ugala jeedo, haddii fikir wanaagsan kugu soo dhaco, ku dhaqaaq, haddii kale qof kale ayaa ka faa'iidaysan doona. Dadku garabkooda ha kaa helaan kolka ay kuu baahdaan. Go'aan yeelo xataa haddii ay ka dhalanayso mararka qaar inaad gafto. Maqashii ubadkaaga adiga oo ammaanaya dadka kale hortooda oo muujinaya wanaagyadooda. Weligaa hasiin qofka aad jeceshahay hadiyad u muujinayso inuu u baahan yahay inuu naftiisa horumariyo. Libinta la wadaag dadka aad jeceshahay. Sumcadda dhowr, waa hantida ugu qaalisan ee aad haysatide. Haddii aad xidhiidh ku aragto arrin sirgacan, ka hadal oo ha ka aamusin. Ha ka cabsan inaad tahday gaf ayaan galay. Isagoo taladan ugala jeedo qoraagu, gafka inaad qirato marnaba ha ka biqin. Sidoo kale waa tu abwaangaariya in lahaa, Ilaahay ha u naxariistee: Gafkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowdo qalad, gobbay caadadeeda tahay. Qadari ruux kasta oo u shaqaysanaya quutulyoomkiisa, shaqadiisaasi waxa ay doontaba ha ahaatee. Tiri nimcooyinka Rabbi kugu galaday si aad u ogaato inaad nasiib badan tahay. Weligaa ha ku jeesteesin qof kale hiigsigiisa. Sidoo kale Jackson Brown wuxuuna leeyahay: weligaa ha saxiixin heshiis ay warqadiisa meel ka bannaan tahay. Xasuusnow, 80% ka mida guushaada waxa ay ku tiirsan tahay qaabka aad dadka kale ula dhaqanto.